Kulmiye waynu barannay, waxaan dhib ahayn ummaddan uma soo wado. Waxaan rajaynayaa in dhammaan dadkayga reer Awdal ay u codeeyaan isbeddelka. Taasi waa ta keenaysa wixii Muuse Biixi uu ka geystay Somaliland iyo wixii uu ka geystay gobolka Awdal inaynu tusno codka ugu badan inaynu ka codayno.
Waxaa loo codaynayaa masiirkii dalkan iyo badbaado, masiirka dalka iyo badbaadaa loo codaynayaa.
Ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, taasi oo aad iyo aadaan ugu taageersannahay, dadkana wax taraysa, maalinteedii iyo malaasinkeediina ku soo hagaagtay.
Waddanka in la badbaadiye weeye. Badbaadu waddanka naga rabaa. Badbaadaduna waxay ku jirtaa hadalka aayatullaheenna ugaaskeenna in la qaato oo la taageero.
Inaan bogaadino baaqa ka soo yeedhay Ugaas Cabdirashiid, ugaaska Gadabuursi. Waxaanan ugu baaqaynaa bulshada gobolka Awdal inay dhammaantood ka ajiibaan baaqaas.
Dadweynaha reer Awdalna waxaan leenahay, ugaaskeennii wa kaa taageeray, waa ugaaskeennii halkaa xabadda laga celiye waddanka in badan ka maqnaa. Ugaaskeennii wuxuuna yidhi isbeddelka ha la taageero. Dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal waxaan ka codsanaynaa in baaqa ugaaska la taageero, waayo ugaasku waa aayatullihii gobolka Awdal. Aayatullaha gobolka Awdalna hadduu yidhi isbeddelka ha la taageero, waa in la taageero, waana lagu qasban yahay. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa, walaalayaal, waan ognahay xaaladda Somaliland halkay marayso. Waddanka in la badbaadiye weeye. Badbaadu waddanka naga rabaa. Badbaadaduna waxay ku jirtaa hadalka aayatullaheenna ugaaskeenna in la qaato oo la taageero oo codka isbeddelka la siiyo.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanadan goobtan ku sugan ee iskugu jira guurti, golo wakiilo iyo golo deegaan iyo xildhibaano hore iyo saxaafaddaba. Waxaa halkan muhiimaddu ay tahay maanta, berri maahee sahan dambe oo Arbaco ah oo 13-kii Noofembara, waxay nagu soo aadan doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii xisbiyada. Waxaan doonaynaa inaan baaq u dirno dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Awdal. Sida aynu ka warqabno, doorashadaasi waxa lagu kala calaf qaadayaa waa cod. Codkeennuna maanta waxa uu u dhigmaa waxa ugu sarrayso ee lagu qiimayn karo, oo ah inaynu maanta codayno dhammaanteen oo aynu u codayno isbeddelkaasi socda iyo rajada shacabka. Waxaan bogaadinayaa baaqiyada kala duwan ee ummadda Somaliland meel kastay joogaan ka soo yeedhaya, kaasi oo ay ku taageerayaan in isbeddel la sameeyo, la beddelo hoggaanka siyaasadeed iyo madaxda aan doonayno inay dalkan hoggaamiso 5ta sanne ee soo socda. Waxaan bogaadinaynaa baaqii ka yimiday ugaaska guud ee Gadabuursi ee ahaa in ummaddu maanta ay ugu hiiliso cod ee aanay ugu hiilinin qori. Taasi waa ta keenaysa wixii Muuse Biixi uu ka geystay Somaliland iyo wixii uu ka geystay gobolka Awdal inaynu tusno codka ugu badan inaynu ka codayno oo aynu soo raacno rajada shacabka, oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali aynu u codayno, codka ugu badanna uu kala tago gobolka Awdal. Waxaan doonaynaa inaynu ka korno caqliyadaasi Kulmiye. Kulmiye waynu barannay, waxaan dhib ahayn ummaddan uma soo wado. Waxaan rajaynayaa in dhammaan dadkayga reer Awdal ay u codeeyaan isbeddelka. Haddii Ilaahay idhaana sanaaduuqda ay ka muuqato 181,000 ee codee gobolka Awdal yaallaan wuxuu qiimo yeelanayaa marka aynu dhegaysanno baaqyadaasi kala duwan ee inoo imanaya oo aynu Kulmiye kaga ridno oo codka ugu badan weliba aynu ku ridno. Waxa kale oo aan ummadda u sheegaynaa, nimanka siyaasadda ku matala gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye ku jira ee maanta dadka baryaya, 7 sanno oo ummaddani ay dhibaato iyo rafaad ku jirtay umay imanin. Maantana inamada la soo kadeedaya, wasiirada iyo agaasimayaasha iyo wasiir ku-xigeennada, waxaa loo baahan yahay inaad codkiinna ugu sheegtaan in laga koray in maalinta cod la doonayo uun lacag la soo qaado. Dadkana qiyamkooga iyo waxay ilaashanayaan jiritaankooga, kumana codaynayaan lacagaha aad la wareegaysaan. Waxaan rajaynayaa inaynu isku raacno oo aynu isbeddelkaa u codayno oo aynu runta u sheegno Kulmiye 7daa sannana dhibaatuunbuu dalka ku hayey. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u sheegaynaa in ummaddu ay isku raacdo oo ay u codeeyaan xisbiga Rajada Shacabka.
Annagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda beesha Reer Nuur ama bariga Boorama ee ka kooban xildhibaanada guurtida, baarlamaanka, golayaasha deegaanka ee Boorama iyo Baki, waxaan halkan u joognaa inaan bogaadino baaqa ka soo yeedhay Ugaas Cabdirashiid, ugaaska Gadabuursi. Waxaanan ugu baaqaynaa bulshada gobolka Awdal inay dhammaantood ka ajiibaan baaqaas oo u jeedinaya inay isbeddelka taageeraan uu hogaaminayo xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani.
Kuna doortaan mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaanan rajaynayaa in gobolku arrinta u helanaa isbeddelka muddadaba uu u codeeyo maalinta 13-ka Noofembar, insha Allah, oo ay ka harsan tahay hal maalin. Bulshaweynta gobolkana waxa weeyaan ka aradan dhammaan horumarka iyo waxqabadka uu xisbiga Kulmiye waxa weeyaan u garab mariyey. Waxaan ka codsanayaa inay nagu taageeraan annagoo ah waxa weeyaan xildhibaanada, inay waxa weeyaan u codeeyaan xisbiga Rajada Shacabka. Waxaan sidoo kale mahadinayaa oon bogaadinayaa baaqa isaguna waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka dalka Cabdiraxmaan Saylici uu u jeediyey shacabka Somaliland, isagoo oo kursiga fadhiya oo daacad ka ah rajada shacabka halka ay taallo, in isagana laga ajiibo oo dhammaan dalku u codeeyo Cabdiraxmaan iyo Maxamed.
Dhammaan aanu taageeraynaa baaqii ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ee ahaa in loo codeeyo xisbiga isbeddeldoonka ee Somaliland. Waxaan kaloo nuaanaday baaq u dirayaa bulshada reer Awdal iyo dhammaan Somaliland in iyaguna baaqa ugaaska iyo baaqa madaxweyne ku-xigeenka ay ajiibaan oy codkooda ku hubsadaan isbeddeldoonka Somaliland.
Annagoo ah xildhibaanadii, qayb ka mid ah xildhibaanada beelweynta Reer Nuur oo isugu jira guurtida, wakiilada iyo golaha deegaankaba, waxaan maanta halkan u soo joogsannay inaan baaq u dirno guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna ree Awdal, isla markaana aan taageerno ugaaska guud ee Gadabuursi. Waxa weeyaan maanta Somaliland doorashadii alxamdulilah way noo suurto gashay. Waxaa loo codaynayaa masiirkii dalkan iyo badbaado, masiirka dalka iyo badbaadaa loo codaynayaa guud ahaan Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa shacabkeeda inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay nabadgelyada ilaaliyaan, codeeyaanna, una codeeyaan badbaadada qaranka. Taasi waa taa. Gaar ahaan ree Awdal waxaan ugu baaqayaa, maanta waxaad gacanta ku haysaan masiirkii gobolka. In badan baan cabanaynay, in badan baan yooyootannay. Muuse Biixi wuxuu gobolka ku sameeyey halka uu ka istaagay, wax alla waxay naga qarsooni ma jirto. Wixii aan ka cabanaynay ee intaan ku hadlaynay waxaa soo diyaariyey, ma garanaysaa, liidkii siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii gobolka ka soo jeeday baa soo diyaariyey. Way qaadeenoo waxay u geeyeen madaxweynaha mustaqbalka dhow soo socda. Wax dambe oo aan ka cabanaynaana ma jirta. Annaguna ka xildhibaan ahaan waxaan kula xisaabtamaynaa un intaa iyagu soo diyaariyeen. Waxaan haddaba idiga codsanaynaa inayna maanta ina seegin fursadda maanta haynaa. Maanta fursad dahaabiyaan haynaa, fursaddaas yaanay ina seegin. Halka ay tahay ha la maro, farteennana aan ku aarsanna. Maanta bini'aadanka waxaa loo abuuray inay qofka sida fiican u socdana abaal mariyaan, qofka sida qaldan u socdana ciqaabaan. Muuse wuxuu sameeyey maanta ciqaab buu inaga mudan yahay. Ciqaabtaasina waa inan farteenna aan kaga aargoosanno. Waxaa kaloo aan taageerayaa soona dhowaynayaa ugaaska Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, baaqii uu diray ee uu soo diray gobolka Awdal, taasoo caddaynaysa ugaasku ma ahayn mucaarid sida dad badani aaminsanaane qaladka ahayd. Ugaasku wuxuu diidanaa sida foosha xun lee gobolka iyo Somalilandba guud ahaan loo maamulay. Maantana halkaasay ka muuqataa. Dee Gadabuursiyo maanta halkii ugu sarraysay way hadashay, halkii saxda ahayd ba inay noo tilmaantay. Haddii aan raaci weyno yaynaan berrihi seersan.
Waxaan maanta halkan u soo istaagnay marka koowaad inaan dhammaan u mahadnaqno ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolkan Awdal, siday doorashada ugu diyaargaloobeen, annagoo ah xildhibaanadii ka soo jeeday beesha reer Nuur. Waxaa kaloon gaar si aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhawaaqii shalayto ka soo yeedhay ee jeediyey ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, taasi oo aad iyo aadaan ugu taageersannahay, dadkana wax taraysa, maalinteedii iyo malaasinkeediina ku soo hagaagtay. Waxaannu leenahay dadku ha u dhagalugnaadaan waxaa la ysfarayo, awaamiirta la ysfarayo. Waxaa kaloon iyadana ku xijisiinaynaa baaqii au jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kolley waxaannu meesha u soo istaagnay intaasuunbay ahayd, waa mahadnaq iyo taageero aan ku taageerayno madaxdaasi